Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Suuqa si aan u jeedno maanta oo Sabtiya, iska weekend, laakiin suuqyadu Maraykanka iyo inta badan ay xidhan yihiin, laakiin suuqa crypto xoogaa dhaqaaq yar buu maanta sameeyey. Bingo iyo Bob iyo Pepe iyo Obi iyo C iyo Ton ayaan arkaa xoogaa dhaqaaq sameeyey. Aero, Atom, Virtual iyaguna dhaqaaq bay sameeyey. C Cash baa minus ku jira iyo Morpho. So maxaa soo kordhay 24kii saaca lasoo dhaafay? Newsyo badan maanta may jirin, iska weekend bay ahayd, laakiin waxaan arkayay in Jim Cramer uu sheegay in suuqyada maaliyaddu ay si xun u eeg yihiin. Yacni ninkaas wuxuu sheegay cagsiga loo rogaa, so way fiican yihiin buu u jeedaa. Kevin O'Leary oo ka tirsan marka Shark Tank ayaa yidhi altcoin badan kuwa aan anigu ugu yeero Bob's coin way dhammaadeen. Yacni wuxuu u jeedaa coinanka kale BTC, Ethereum laga reebo, waxa kale way dhammaadeen buu yidhi. So mar kale wuxuu ka adkaysanaya suuqa crypto noqday mid keliya ay badbaadaan mashruucyada xoogga leh. Waxaa soo sheegay in Donald Trump uu diyaarinayo inuu soo bandhigo madal AI cusub oo la yidhaahdo Truth AI. Sidoo kale ku dhawaad 350 milyan oo long positions ayaa la liquid gareeyay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Warbixin baan arkay cusub oo lagu helay Minnesota oo sheegaysa in baaritaanka ku saabsan musuq maasuq barnaamij raashinka carruurta oo gaari kara ilaa 8 bilyan, halkii markii lagu helay 1 bilyan. Marka dalka Soomaaliya inta badan waxyaalaha loo soo dhoofiyo ama dowladaha iyo hay'aduhu keenaan musuq maasuq badan lagu sameeyey ayaa hadda baaritaan lagu sameynaya. SFC kusoo biir, 5 day baa harsan koorsada group 11. Haddaad rabto cryptocurrency inaad barato, soo la xidhiidh nambaradooda. Waxaan arkayay sidoo kale AI studioga Mogvi ayaa bilaabay inuu isticmaalo Avax si uu tokens gareeyo hantida maxay tole madadaalada ama entertainment IP waxa loo yaqaan. Shirkadda Bitmain Tom Lee ayaa mar kale iibsatay 22,676 Ethereum oo ku kacay 68.67 milyan. So Michael Saylor hadduu yahay ninka BTC aad u urursada, ninkan maxay tole Tom Leena waa nin aad u urursada Ethereum. Warbixinta cusub oo ka timid CoinShares ayaa sheegaysa in Tether ay leedahay supplies bilyan dollar ah, taasoo meesha ka saaraysa cabsi hore oo looga qabay in isticmaalka Tether ama USDT uu meel xun ku dambeyn karo. El Salvador iyaduna waxay noqotay dalka ugu horreeya adduunka oo baraya Bitcoin dhammaan ardayda da'doodu tahay 7 ama ay ka weyn tahay. So manhajka waxbarashada ayay ku dareen barashada cryptocurrency iyo Bitcoin. Sidoo kale December waxay ku iyaduna maanta ay ku darsantay bilihii November iyo October oo suuqu uu red ahaa. Macaamiisha ETF-yada ayaa iibsaday 10 milyan oo XRP, taasoo keenaysa in hantida guud ee ETF-ka iyadu ay hayaan XRP ay gaadhayso 861 milyan oo dollar. Sidoo kale Peter Schiff ayaa ku baaqay dood furan oo la yeeshay madaxweyne Trump. Soo dood kulul ayaa hadallo dhaleeceyno ayaa hawada laisu marinayay. Madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu loser yahay, ninkan wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa in ninkaas aan dood caadiya isla galno. War ka socda markaa Yahoo, wararka ka socda Yahoo Finance ayaa sheegaysa in shirkadda Mr Beast loo yaqaan Beast Industry ay hadda soo geli karto IPO iyo suuqa saamiyadda ay soo geli karto. Berkshire Hathaway ayaa iyaduna u muuqata inay ka dambeyn doonto SP 500-ka sanadkii ugu dambeeyey ee Warren Buffett uu yahay CEO ga. Bangiga weyn ee BBC ee leh oo leh hanti gaaraysa 1.6 trilyan ayaa hadda ogolaaday in macaamiishiisu ayna iibsadaan oo iibiyaan crypto currency. Ruushka hadda waxa uu diiwaan geliyey kaydinka dahabka rikoodh caalamiya oo taariikhi ah, taas oo ay noqonayso 42% ka mid ah hantidiisa guud ee reservekeeda. Soo inta badan 42 waa dahab. So Somali Finance Club kusoo bir Telegramkooda iyo X-kooda, so live bay hadda ku jiraan. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir si aad newsyo badan oo hesho, X-ka soo follow gale. Marketku iska xaalad consolidation ayuu iskaga jiray maanta, walow BTC mar la yara bamgareeyo aan arkay 90,000 la geeyey, laakiin hadda lasoo yara celiyey ilaa 89,000 baa lagu soo celiyey. Ethereum 3041, BNB 892 ayuu joogaa, Sol 132. Coinanka kalena xoogaa ay soo laabteen. Zcash waxaan arkayaa Hedera iyaguna Sui oo kusoo laabtay xoogaa inay soo noqdeen. Sidoo kale BTC dominance 58% lacagta BTC ku jirta. Volumeku maanta aad buu u yaryahay, 86 bilyan weeye. Market capku 3.5 trilyan, exchange-yada active oo 904, crypto 27 milyan oo coin iyo token iskugu jira ayaa live. So BTC candlekeeda chartigeeda haddaan fiirino, weli waxaad moodaa in liquidity weyn ay raadinayso. Meeshan waxay noqon kartaa meel xasaasi oo suuqa aad looga celiyo siddeetan iyo maxay toole saddex ilaa siddeetan iyo ilaa 74,000, 76,000, 78,000. Waxay noqon kartaa meel suuqa aad looga ixtiraamo ilaa 80,000, laakiin hadda liquiditiyadu inta badan waxay ka xigaan xaggan 125,000, 115,000 ilaa 104,000. Waa liquidity waaweyn oo BTC haddii dhaqaaqdo lalaga filayo January 2026 inay Jebin karto haddii ay macquul noqoto. Liquidationka haddaan fiirino, total liquidationka 24 saac lasoo dhaafay 163 milyan buu ahaa. Long waxaa 60 milyan, shortna waxaa 62. One hour ku dambeeyay 3 milyan baa la liquid gareyn. Long waxaa 1 milyan, shortna waxaa 1 milyan 7.474. So suuqu aad ayuu iskaga xun yahay maalmahan, laakiin more risky ah qaadan. BTC waxaan ujeednaa inay dhaqdhaqaaq sameynayso badan, Ethereum sidaas leeg. Soo dominancegu lacagtu inta badan BTC ku jirta, soo riskiga yare, suuqana aad uga taxadir bisha December weliba waa bil aad u xasaasiya. Wiiga soo socda waa wiig aad u xasaasiya, newsyo badan baa la sugayaa, interest rateku ugu madax fiiqan yahay. Soo intaan ku kulmayno newska newsyada xiga, waxaan leeyahay saaxiibayaal, salaam.